Sida aad hadda u jeediin, waxaa fadhidaa le 114 xildhibaan. Kooramkii waa ma dhamma. Marka arrinta soo xaadirista xildhibaanada bishaan waxaan qaybinay xildhibaanadii joogay, xildhibaanadii maqnaa. Xildhibaan walba waxaa la siiyey bashqad oo ku qoran maqnaashaha iyo joogista. Xildhibaano qaar si buuxday u joogeen, xildhibaanana qaybay maqnaayeen, xildhibaanana waa wada maqnaayeen, maba imaaninba. Marka yeeriska waxaa ka daran xildhibaanka markaa xeersaadka fiiriso waxaa ku qoran in gunnadiisa la jaro. Gunnada xildhibaanka, gunno fadhiyaan qaadanaa oo mushaar ma qaadano, oo si guud ahaanaan u qaadanaa. Annaga ka guddoon ahaan, maadaama warqadihii aan qaybinay, xildhibaanadii maqnaa bishaan inaan mushaarka ka jarnay ahayd, laakiin way naga fakadeen. Bisha soo socoto ee Oktoobar xildhibaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shan meelood meel sida ku qoran xeersaadka golaha shacabka. Meesha la geynaya adiga wax shaqaa ku leedahay ma leh. Xildhibaan waxaa shaqo ku leedahay inaad baarlamaanka imaato. Haddaad golaha imaa weyso bahashaas waa. Marka waxaan rabnay inaan isbuucan jarno, laakiin ma aqaan farsamada, waa naga fakateen, waxbaa nagu akhriseen. Marka xeersaadka ku taallaa, xildhibaan kasta waa ogyahay, hool kastaan ku qabannee gunnada bish soo socota way go'e, ballan waay. Xildhibaan walbo, xildhibaanka fadhiya, midka imaqlaayo, arrintaa way soo laalaabatay. Xildhibaanada sharafta leh, maantoo kale codeenaa jirto. Codeyntu waxay ahayd in golaha uu soo buuxsamo, maxaa yeelay shuruuc naga gudbaysa waay. Waqtigaan gelinay shuruucdan waxay ka hadlaya arrimaha beerahay ka hadle, waddanka faa'iiday u tahay, dadka faa'iiday u tahay. Maalmaha codeynta baarlamaanada caalamka waa aragteen, codeynta waa lasoo buuxsamaa, xisbiyadu way isballansanayaan. In maanta sharci uu naga gudbi waayo oo maalinta Arbacada dib aan ugu dhigno, ceebay nagu tahay xildhibaano. Muddadan hadda aan shaqaynaynay shantan kal fadhi, guddoon ahaan annaga horta waa xishoonaynay. Xildhibaanada waxaan dhehna saaxiibaad tihiin, colleaguesaad tihiin, lacagahooda yaa loo dhaadhicin. Wixii hadda ka dambeeya waa la isku dhaadhacaa horta ogaada. Wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadaynaa. Xildhibaanada waa wada ogol yihiin, soo ma wada ogolna dhammaanteen? Xildhibaan diidda maa jiro. Xeerusaadkay ku qoran tahay, lacagtaan jaraynaa insha Allah, waana ballan. Hadda xildhibaanada waxay dhahaan hala yeeri, hala yeeri, wax macno ma keenayso. Yeeriska naftirkeeda Arbacadaan yeerinayna insha Allah. Marka xildhibaano garab nagu siiya, xildhibaano imaaday oo shaqo u imaaday oo raba inay fushadaan howl maalmeedkooda, in aan iska noqonno annagoo shuruucdii ansixinin maanta oo aan iska noqonno. Wasaaraddii beeraha way joogaan, niyadjabay ku noqotay wasiiradii maanta, maaraya ugu horreeya wasiir Asad, maxaa yeelay shaqa u taallay. Marka waxaan rabnaa xildhibaano shuruucda insha Allah maalinta Arbacadaan wada keeni doonaa wixii codeen ah. Marka waxaan idin sheegaa taas waa ballan, waana qabanaynaa, aan soo dadaalno. Xildhibaanada maanta naga maqanna maalinta Arbacada golaha soo buuxsamo. Aadaa umahadsantihiin, shirkeena waa xiryan. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.